Waa ka qolofow si loo nool yaha male. Islaamaha Soomaaliya, go'aan qaata. Maraykan iyo Yurub aad joogtiin, carruurta intay qabasho leeyihiin oo aad diyaaradda saaran kartiin, tartiib u baxa meesha diinta leh oo Alla iyo Rasuul laga yaqaano oo dadka iimaanka leh ay joogaan. Orda aada, orda aada. Gurceel waxba kama baqaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaan ka baqaaniyo waalidkay dhal, qof kale kama cabsadeen. Orda aada intay goor goortaa. Nin Soomaaliyeed ma waardiye kartid. Waxaad u waardiye karin naag kasta meesha u qurux badantahay dabada ay soo banaysaneen. Islaam walba Soomaali ah hadday daba weyn leedahay, hadday naaso weyn leedahay, TikTok ay dhex fadhisaa, saasaa loo warwareejinaa, saas wuu halkaanay ka shidan tahay. Maama Milyuun hadda waaba timidba, cashiradii haddaa laynay bilaabayaaba. Maamadii Maama Milyuuneed TikTok yaa shala ku ark, hadday cashiradii bilaabaysaa. Ha biriqle iyo wixii aa bilaabanaya iyo Faarax iyo balaayadii aa bilaabanaysa, wixii balaayo naloo baxshay Maamulyuuna noo bixisee. Waxaan leeyahay carruurtiina intay yaryar yihiin meel islaama orda geysta. Caar nin ma waardiye kartiina, nin caarkiis ma waardiye kartiina. Orda carruurta qaata, orda waddankiina geysta, waaridaatiina aqli sameeya. Maraykan lacag kalama tegayso, Yurubna lacag kalama tegayso, waa iska noolaanay maana xoola aa ka seef garaynaysa male, wax yaallana ma jirto. Orda nasta, ilmihiina kaxaysta, maamooyinka odayaashana hanii soo shaqeeyaan. Hadduu oday wanaagsan yahay, mid wanaagsanba hadduu kuu joogo, waxaa tiraa ilmahan badbaadinayaa, waryaha noo soo shaqeey, nin iska dhigdhe. Faarax lugabaasta naa kale ma daynayo, iimaanka Allaha ka qaaday. Hal xabaa ku aaminta, halkaada xaabo kiyaawo isku dhuuji, iimaanka kiyaawo ku dhuuji. Hal gabar hadday ku aaminto waa inaad tiraa alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Runtaa inii sheegayaa, waryaada, waryaada, war niman Soomaaliyeed naago ma waardiye kartiin. Carruurta badbaadso hooyoy, hooyo Soomaaliyeed ay carruurta badbaadso. Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurta badbaadso. Waa walacaysaa, waad baalka caloolaa ku qaadaysaa 9 bilood, waa foolanaysaa, haddaad dhal weysa dhinaca lagaa dhalinayaa, naaskaa u dhigaysaa, habeenkii oo dhanaa soo kacaysaa, saxaradaa ka dhaqaysaa, 24 hours cunugaasaa kor taaganta. Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaad marka dad gaalaa ay ciyaalkaada aad ku sadaqaysta ka war oo waxay rabaan ka samaystaan, maxaad caloosha iskaga jeexjeexaysa? Maxaad u walacaysa? Maxaad calool ugu qaadaysa? Maxaa u foolanaysa? Haddaad foolanayso dhali weysa, maxaa dhinac lagaaga dhalinayo haddaada ilmahaada badbaadinayn? War Ilaah baa inagu dhaarshay, hooyooyinkaa wax u sheegayaa. Nin waa ay dhalay, nin waa ay dhalay, waxa xunka xanuunkaa markuu hayo meeluu ku biyo baxa keliya raadsaa. Ay dhala waayaan ku ay dhalay, laakiin ilmaha waxa inay badbaadiyaan loo baahanya waa hooyo. Caruurta waxa inay badbaadiyaan loo baahanya waa hooyo Soomaaliyeed. Nin waa ay dhalay, asxaan male. Haddaad gabar yaroo isku taallo tahay oo dhax yar, holof holof markuu kaa dhigo, wuxuu ku leeyahay mid kalaan raacay. Nin waa ay dhalay, laakiin hooyooyinka baaqaan u dirayaa, carruurta meel xun baa laynaga wadaa. Isbadbaadiya, walaalahayaa tihiin, hooyooyinaa tihiin, gabdha Soomaaliyeedaa tihiin. Walaalkiin waxaa la yidhi qof wax kuu sheega ma arkaysa, laakiin qof wax ku siiya waa arkaysaa. Walaalahayaa tihiin, carruurta idinkaa hooyooyinow dhala. Wallaahi oo bilaa tallah waa lasoo shaqo tegey. Walaalayaalo, waa ina baryayaa, intay goor goor tahay carruurtiina badbaadiya. Maraykan lacag ma taalo, Yurub lacag ma taalo, wax yaalla ma leh. Waxa yarkaa xunka daily lifeka oo maalinta aad soo shaqaysiin maahana wax yaal ma leh. Ilma adeerayaalow, hadday wax yaallaan, caaga caanaha 499 dadka ku xiran maxay u shaqaysan waayeen oo wax fiican u heli waayeen? 30 sano, 40 sanoay joogeen. Maraykan wax yaal ma leh. Hooyooyinka carruurta badbaadiya. Barnaamijkana share gareeya. 50 qof aa ku jirta, hal qof aa share gareey. Bal firi, waxa wanaagsan ma rabaan, waxa wanaagsan ma rabaan Soomaali. Ilaahayow Soomaali xaqa tus, Ilaahayow Soomaali soo hanuuni, Ilaahayow dalkeenna nabad ka dhig, Ilaahayow madaxda xaqa fahansiin, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow annagoo dhan soo hanuuni, Ilaahayow jidka toosan nagu dil, Ilaahayow irsaaqad xalaalan kaa barino, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow na astur, Ilaahayow jidka toosan nagu dil, Ilaahayow, Ilaahayow jidka toosan nagu dil, Ilaahayow Soomaali soo hanuuni, Ilaahayow Soomaali quluubtooda mideey, Ilaahayow dalkeenna nabad caadila ka dhig. Ma waxaan u soo haajirnay carruurteenna yararkaha in balaayo loo dhigo? Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa naloo soo shaqo tegay, wax ma ogidin. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa naloo soo shaqo tegay. Carruurtaad dhalaysiin balaayo kalaa lagu akrinayaa. War dalkiina nabad ka dhiga. War Hawiyo Daaroodow isfahma, war Isaaq iyo Dirow isfahma, war Digil iyo Miriflow isfahma. War waa naloo soo shaqo tegay. War qurbo wax yaal ma leh. War carruurtii Soomaaliyeed balaayaa la barayaa.
War maanta maalin ayna ooyi doontiin. War hooyooyinkow tashada. War nin Soomaaliyeed lama waardiyey karo. War dumarka Soomaaliyeed, baaq guud ahaan aan idin dirayaa. Hooyo kastaoo ducaysan, hooyo kastaoo quluub wanaagsan, hooyo kastaoo iimaan leh, carruurtaada meel diinta aad ku baratay orod la aad. Carruurtaada meel aad diinta ku baratid, hooyooyinka Soomaaliya aad. Maraykan waxaa ka bilowda qoomaluud, Yurub waxaa ka bilowda qoomaluud. War Ilaahay ka cabsada. War hooyooyinka oo carruurta badbaadsada. Islaamahan keliyaha waaweyn oo Maraykan jooga iyo Yurub, carruurta gaaladii waxay u dhigayaan balaayo, sex education u dhigayaan. War Ilaahay ka cabsada. War jooga. War hooyooyinko maanta tashada. War Gurceel wuxuu inii sheegaya xaqiiqada. Islaamaha keliyaha waaweyn oo single motherka ah oo nin walba soo xareynaya, carruurtaada galaaska waxa loogu dhigaya ma ogi. Waa bilaabatay, lagaama wareysanayo. Kaniiniga waxaa lagu bilaabayaa balaayada. War jooga, war jooga. War carruurtiina badbaadsada. Naa nin ma waardiyey karti, iimaanka beel, nin ma waardiyey kartid, nin ma waardiyey kartid. Islaamaha waxay ku leeyihiin Maraykan waxaa ka jira iskuul islaami. Iskuulka islaamiga oo Maraykan ka jira xaguu ku yaallaa? Yaa been u sheegaysaa? Yaa naayaa been u sheegaysaa? Yaa war yaa been u sheegaysaa? Eeyow eygu dhala, yaa been u sheegaysiin? Islaamka iskuulka islaamiga ka dhisan Maraykan yaa waay? Yaa waay qarashka wax bixinayo? Yaa waay lacagtaas wax bixin kara? Public school, school aan ahayn miyaa ka jira Maraykan? Miyaa ka jira? Carruurtiina badbaadsada. Dulli baa tihiin Soomaaliya. Carruurtiina badbaadsada. Wax meeshaan yaal maray qoomluud iyo qurun iyo wasaq ayaa ugu imaanaysa qurbaha. War Ilaahay ka cabsada. War carruurtiina badbaadsada. War carruurtii waa loo soo shaqo tegey. War carruurtii waa loo soo shaqo tegey. War jooga. War islaamaha garoobada ah, war islaamaha haddeer futasaas ka siinaya rabaa inay ku dhalaan Maraykan carruur iyo Yurub, wallahi waa ilmaha waa lagaa reebanaya. Wixii la rabaa loo dhigayaa. Cunugaada markuu nin iyo naag midku yaa aa kala garan weysid ayaan iswarsanaynaa. War Ilaahay ka cabsada. War jooga. Naa naagay nin ha ka daba wareegi. Naa carruurtaada badbaadi. Naa carruurtaada badbaadi. War nimankan taraagga wada, waryaada lacagta aa haysatiin carruurtiina guryo uga dhista waddankiinni. Nimankan taraagga wada, waddankiinni guryo ka dhista, geesta carruurta, diinta barta. Waryaada carruurta afgaal haddii janno laguma gala, afgaal aa baratiin. Nimankan taraagooda lacagta aa shaqaysiin oo aad badankii ku sinaysatiin ku dhista Soomaaliya guryo ilmaha ugu dhista. Futureka meel ilmaha lagu badbaadiyo u dhista. Iimaanka saadaqaa beele. Nin baa raba Maraykan guri tuu ka gato inuu ilmaha ku haayo, carruurtiisa wax loo soo dhigaana ma oga. Waar jooga, war jooga, war jooga. War Soomaaliya, Gurceel runta inii sheegaya. War meeshaan wax yaal male. War wadda qof walbow tuuladaa ka timi guri ka dhiso. Qof walbow tuuladaa ka timi guri ka dhiso. Asagaan ku huri lama huraan waa cawska jiilaan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, Gurceel subaxii markuu soo kaco waxaa inii sheegaa xaqa. War jooga, war jooga, war jooga, war jooga. War islaamahow ilmaha dhalaysiin, wallaahi bilahi tolaa, Maraykan waa eber, Yurub waa eber.
Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, borogaraamka ka hadlaysa ayaa i taabtay. Aniga Maraykan baan joogaa. Marka weliba state Minnesota arrin xun ayaana nagu soo siyaasay.
War wadaadkiya soo gala, wadaadkii. Salaamu calaykum walaalkey, soo dhawaad.
Waalaikum salaam walaal qaali, waa ku salaamay adiga martidaadabo.
Ku soco aabbaay, ku soco, gabadhaasaa ku soconaysa.
Wallaahi annaga Minnesota arrin xun ayaa ka dhacday. Aniga dadka dimuqraatiga u vote gareeyay ayaan ka mid ahaa, laakiin waa ka shalaytamay. Wax xun ayaa dhacay. Isku wixii waa la baasgareeyey, caruurtii ayaa iskuullada lagu siinayaa, ilmaha homework ahaan ayaa loogu soo dhiibayaa. Homeworkaas marka loo soo dhiibo, cunuga asaga inuu noqdo qoomuluud noqda, kiniiniga without permission oo waalidka ogeyn ayaa la siinayaa. Cunugii marka kiniiniga ka bedelayaa.
Feri magaca soo ma jirto. Waa wiil Soomaali, hooyihiisa ooynaysa arka okaa.
Ha, marka cunugii marka kii gabar raba inuu iska dhigana gabar uu iska dhigayaa, kii rabay wiil inuu iska dhigana wiil uu iska dhigayaa. Waalidkii oo ogeyna kiniinigaa lasoo siinaya. Kiniin macalimiintii marka aan lasoo miidgarayna saasay noo sheegay. Marka aniga alxamdulilah horta ilmahayga hadda way rooroon yihiin. Laakiin kuwa yaryarna way ii joogaan aan weli iskuul gaarin. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, gabadhii ilmaheeda hadday xataa kala tageen, ilmaha aabbahood uu biil usoo diraayo, walaalay ilmahaaga la qax. Tii ninkii isqabaan oo ilmihii ninkii u shaqaynayana ilmaha la qax. Because cunugii wixii homeworkgaas wuxuu kusoo sameey. Teeda kale annaga Soomaalidu Inteena badan ilmaha homeworkyada kamaba fiirina, ma fahante wixiina homework.
Ilmeheena Soomaaliya filter male. Wax walba oo gurigaada ka dhacana tijareyntii subaxay u sheegayaan markay galaaska tagaan. Ciyaalka Soomaaliya wax ma qariyaan, filter male, wax ma kala reebtaan. Annagoo dhanaa sida ah. Aniga waxaan leeyahay hooyooyin atina caloosha ha iska
Ninka iskuulka dug iisoo sheegay markaan wiil Soomaaliya oo uu ninkii macalinka ahaa uu kaxaystay oo la degan hadda markuu 18 gaaray, intaasna cunuga yaraantiisa waxa uu kusoo waday, xataa cunuga grade fiican buu siin jiraa la yidhi.
Aha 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 aha.
Marka macallimiintiina waxay dhaheen annaga waxba kama qaban karno, waxaan statekaa soo pass mareeyey, wax aan ka qaban karno ma leh.
Ha sheegin, waa noo dhammaatay.
Ma stateyada Republicanka loo guro? Horta anu teeda kala tale ayaan soo jeedinaa. Wadaadadii nagula taliyey Dimuqraadiga inaan u vote garayno maalinka yoomal qiyaamaha waan haysanaa. Halkaas intay noo soo istaageen bay waxayna dhaheen waxaa u vote garaysiin Dimuqraadiga, maslaxadiina meeshay ku jirta fiiriya. Warkooda ayaa maqalnay annagoo ujeeda. Aniga hadda waxaan deganahay gob meeshaan deganahay, naag kaniisadaha kasoo gashay ayadaan usoo vote gareeyey because wadaadka
Abaayo, dimuqraadiyadda iyo Jamhuuriga Maraykanka qofaan oo yahuud 18 oo xildhibaan ayaa u codeeyaan. Tan kale, Ilaahay ma ogola dimuqraadi iyo jamhuuri. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbal. Ilaahay ma aqbalayo. Tale iga tahay. Maxaa la dhaca carruurtiina? Maxaa dhacay? Nabi Maxamed meeshii uu ku dhibtoodii waa ka hijroodi, dembina ma aha. Maxaa dhacay? Reer galbeedka iyo Maraykanka wax ay noo haayaan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi gaalada ninkii weli ka dhigto ayaguu la mid yahay. Tan kale, Ilaahay muxuu yidhi? Walan tarla canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Raali ma idinka noqonayo inuu yidhi
May.
Alla jala jalaaluhu ilaa hataa milladooda aa raacdin.
Jeedaan because ayaga xataa ma rabaan ilmahooda waxaan in la baro muslim, in gaalada xataa kuwa way kasoo horjeedaan, ma rabaan.
Feeri, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan.
Abaa, intee joogtaa adi? Abaa, intee joogtaa?
Maxaa la dhahaa dalkii hooyo.
Abaaye.
Degan.
Waxaan joogaa Minnesota.
Maraykanaad joogtaa miya?
Ha, adigana?
Ani Holland joogaa. Ilmahaad markay iskoolka ka yimaadaan ma la sheekaysatid, ma wareysatid miya wixii loo soo sheegay?
Mahayga horta aniga alxamdulilah laba hadda ayaa high school ii ah. Kuwana
May, high school dad gaara waa dad waaweyn, caqligooda iyo maskaxdooda ka shaqeyhaayo, laakiin kuwa yar yarkaan ka hadlaa.
Mid kuwaan kalena hadda ma gaarin.
Feeri, walaalkay Walaalkayga ilmihiisa waxaa jiraan 8
Ma bilaabayaan.
Aboo, hal daqiiqa.
sano. Kood wuxuu jiraa 9 sano.
Laandheere, hal daqiiqa nasi aboo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Intay joogaan waa ku siinaa, walaal khaaliyey.
Gabdhaha ilmaha Four grade-ka lagu bilaabaa oo dadka ilmaha elementaryga haysta ayaa dhibkaas uga walwalaya maoga. Aniga alxamdulilah Ilaahay waa isoo mootiyey maanta dad way weyn waaye, anigoo wax haddaan u sheego fahmaya kiniinigaa cunin.
May walaal, waxaan ka hadlaynaa, waa ku siinaa. Waagii hore oo Siyaad Barre hataa waxaa la dhahay heblaay hebla heblow way u fuushaa, ma qabo. Waa gaaladii. Ilaahay muxuu yidhi?
Aboowe, taas Annaka hadda ma joogna, sugbal gabadha ha noo sheegto.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان، إلا زاني أو مشرك، حرم ذلك على المؤمنين.
Ilaahay khayr ha ku siiye. Maxamed Siyaad Bare wax ka daran hadday dalka heestaane asaaba roonaaye.